Xaflad lagu taageerayo degmada Saaxo ee gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Waxaa warbixintaasi magaalada Caabudwaaq inooga soo diray Maxamed Salaad.
Xafladan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay laguna taageerayay magacaabista degmada Saaxo gobolka Mudug ee maamulka Puntland, midaasoo golaha baarlamaanka Puntland ay ku ansixiyeen in degmada Saaxo ay ka mid tahay gobolka Mudug. Ugaas Axmed Barre Taakooy ayaa xafladan furay, isagoona markaasi maamulka Puntland uga mahad celiyey ansixinta baarlamaankooda degmada Saaxo.
Salaamahayaa xafladan sharafta badan ee lagu maamuusahayo degmada Saaxood. Salaan bacdigeed, waxaa farax ii ah inaan ka soo qayb galo degmada Saaxood xafladda loo dhigay maamuuskeeda. Inaan ka soo qayb galo yaa farax iyo kalsooni ii ah.
Guud ahaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa waxa ay maamulka Puntland ku taageereen ka mid noqoshada degmada Saaxo gobolka Mudug, kaas ahaan maamulka Puntland.
Salaan ka bacdi, waxaan saakay nasiib u yeeshay inaan ka khudbeeyo xafladdan loogu talagalay loona dhigay in loogu dabaaldego, hambalyo iyo salaanna loogu gudbiyo dowladda maamul goboleedka Puntland oo madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxa weeye, waxaan maanta u hambalyeynaynaa oo xafladan qaaliga oo sharafta badan soo qabanqaabiyey waxa weeyaan beesha ay ka soo jeedo degmada Saaxo iyo beesha sida dhammaan ayaa qabanqaabiyey. Waxaan ugu hambalyeynaynaa dhammaan maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha.
Dhanka kalena, odayaasha iyo waxgaradkii ka soo qayb galay xafladdan ayaa waxa ay ka soo hor jeesteen, sharci darrana ku tilmaameen maamulka gobollada dhexe, iyagoona dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in aysan waddadii loogu talagalay aysan u soo marin maamulka bartamaha Soomaaliya.
Annagu haddaan nahay beesha Sade iyo dadka hadda halkaan xafladda sameeyo isugu yimid, maamulka ka socda gobollada dhexe oo aanu waxoogaa u ahayn oo wax badan aan ka hadalnay oo dib u heshiisiin ay ugu horreysay oo lasoo hareer maray, saacaddan waxa ka socda wax shaqaa aan ku leenahay ma jirto.
Inaanu ku caddayno waxa aan ka qabno iyo waxa ay nala tahay. Kow, annaga waxay nala tahay in ay tahay burburintii 91-dii Soomaaliya ka dhacday midda hadda lagu dhisayo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan leenahay oo aanu annagu najaxaynaa, Soomaaliya dib ha loogu celiyo sidii wanaaggeedu ku imaan karo, sida caqligeedu ku imaan karo, siday ku midoobi karto, siday isku raaci karto, oo ah in gogol nabadeed loo dhigo oo la isugu yeero oo labadii wax kala tirsanaysa ay gogashaa ku wada fadhiistaan.
Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.